Waxaan jeclaan lahaa haddii yaraanteyda dib lii celin lahaa inaan bedelo, inaan yaraan ku guursado. Walow maanta aan success noqday, alxamdulilah, ani carruurteeda maanta waa isla egnahay, that's successful aan dhihi karaa. Laakiin markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, waxaa kuu fiican inaad nolosha wax badan ka qabsatid adoo dhalinyaro ah. Ani taasaan dib u celin lahaa, waa oran lahaa dad badan oo ila mid way jiraan baan isleeyahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii yaraanteyda dib lii celin lahaa inaan bedelo, inaan yaraan ku guursado. Walow maanta aan success noqday, alxamdulilah, ani carruurteeda maanta waa isla egnahay, that's successful aan dhihi karaa. Laakiin markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, waxaa kuu fiican inaad nolosha wax badan ka qabsatid adoo dhalinyaro ah. Ani taasaan dib u celin lahaa, waa oran lahaa dad badan oo ila mid way jiraan baan isleeyahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii yaraanteyda dib lii celin lahaa inaan bedelo, inaan yaraan ku guursado. Walow maanta aan success noqday, alxamdulilah, ani carruurteeda maanta waa isla egnahay, that's successful aan dhihi karaa. Laakiin markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, waxaa kuu fiican inaad nolosha wax badan ka qabsatid adoo dhalinyaro ah. Ani taasaan dib u celin lahaa, waa oran lahaa dad badan oo ila mid way jiraan baan isleeyahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii yaraanteyda dib lii celin lahaa inaan bedelo, inaan yaraan ku guursado.
Waayahay, muuqaalka aad daawanaysa, daawadayaal, waxa ay gabadhan ka hadlaysa oo ka qoomaysan tahay noloshii soo dhaaftay yaraanteed. Dabcan yaraantu, qaangaarku waa 15. Muhiimadda waxay gabdhaha in la guurso fiican waa 17 iyo wixii ka koreeya. De 16 iyo 15 waa caruur, iyo 14 caruur weeyaan, reer ma dhaqi karto, omana diyaarsano inuu ilmo soo maro meesha. Marka gabadha waxay aad iyo aad uga qoomaysan tahay dhibka soo gaadhay iyo in ay jeclaan lahayd ilmaheeda maanta in ay la eg yihiin oo ilmaheedu ay yihiin kuwa maanta meel fiican maraya. Waxay kala ku soo darsatay, waxaa jirtay tiri, dad badan oo ila mid ah haddii noloshayda bidaayada awalkeeda first ay ahaan lahayd, dib baa lee celinabaya oo caqliga hadda aan leeyahay dib u lahaan lahaa. Arrintaa maxay usoo maxaa koosgaray gabadha? Waxaa sababay bay leeyihiin, gabdhuhu inta badan haddii waxbarasho ay galaan, waqti dhan baa ka gubta, waqti oo dhan baa ka gubta. Oo muxuu gubanayaa? Wuxuu gubanayaa de gabadhu waxay rabtaa, waad og tahay gabdhaha iyo ragga isku nooc may aho. Waxay isku nooc u ahayn, gabadhu bil kasta dhiig baa ku dhaca, dhiiggaana waa ugxanteeda oo beeldaroobaysa, fundoobaysa. Haddii aysan laga faa'iidaysanin oo aysan ka faa'iidaysanin, waxaa la arkaa in wakti badan oo dee waxaan de gabadhu dabcan iyo raggu isku mid maaha. Maamaha Soomaaliya waxay yidhahdaan gabdhuhu oo waxaa la yidhahda waxay yihiin baa la yidhi, waa sida yaanyada oo kale. Yaanyada markay soo baxdo, marka hore waa midho soo baxaya, cagaar bay noqonayaan, guduud bay noqonayaan. Guduudka markay dhaafaan waa khalaas, way soo dhici sooma. Taas waa gabdho badan ay ka shalaysan yihiin. Ana waxaan xasuustaa gabar walaalkeed baa mar kasta xoolo iyo waxaasu raacan jiray. Marka gabadhii ugu dambayntii baa ka dhamaatay, iyadoo waa yeel ah yay joogtaa, asaga ilmuu leeyahay, say reerka iskaga tahayna bay dhamaatay. Marka iyadoo 40 ay wax jirtaa yaa nin oday ah, yaa nin baa guursaday, dhalinyaro ah, oday maaha, nin baa guursaday. Gabadh 40 jirta maxay marka dhali? 40 sano maxay dhali kartaa? Waxba ma dhalin. Way duqowdaba, way waayeeshay. Waxay u baahatay cid biyo soo usoo darta oo hadday xanuunsan qabata, garab qabata. Waxba ma haysto. Hooyada dhibaato, aabaheed dhibay, walaalkii xoolaha raadsanahayay koob shaah siin maayo. Markaasay oohin bay la dhici. Marka way ooynaysaa mar kastaba, she's cry always. Waxay ooynaysaa, xoolaha ku dhibanaya aw ninkii aan xoolaha walaalkii hooyada dhashay aan garab istaagnaa aw iga tag. He, asaga ilmihiisi u haystaa, asaga ilmihiisi ayuu hayaa. Maxaa marka faa'iidaa u yaalay gabadha? Maxaa baytal aaqiba?
Marka muhiimadda waxaa waaye oo gabadhan ka hadlaysa muuqaalka usoo qaatay in gabdhaha ayagoo yaryar ay guursadaan. Inay guursadaan gabdhuhu ayaa qorshaha iyo hadafku u yahay. Oo maxaa faa'iidaha hadday guursadeen ay guursan waayaan? Waxaa ku dhici doonta mustaqbal, ila mustaqbalka lagu sheegay wax la abuuro oo lagu tabco oo lagu daalo dadka ugu muhiimsan. Adiga haddii aad soo hadho oo hooyada ay aad ka dambayso, hooyadaaba horta markasta ku garab taagnaan karta. Hooyadana cad bay noqon sooma. Qof kasta hooyadiis baa marka yaa iyo aabihii. Inta badan aabbaha muhiim badan ma sii aha xagga ilmaha, laakiin aabbaha isagaa yaa la hayaa, laakiin waalidka waxaa haya gabdhaha. Maxaa sabay markaas haddaad ilma aadan lahayn? Khatoosay baa kugu dhacaya, jab baa kugu dhacaya, waad rafaadaysaa. Marka miyaysan muhiim ahayn intaa xilligaada gaadhaad guursato? Wiili gabadha way la guursadaa oo ilmaha la dhalaa waa. Laakiin ilmaha la dhalay marka uu leeyahay adoo waxba hayn iska guursa maaha. Waa inaad shaqo aad hayso, aad Ilahay u shaqtato oo Ilahi subxaana watacaala fasiiruu fi lard ma dhihin, fasiiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah sal ma dhihin. Ilahay baa saa yidhi calayhi salatu wasalaam. Saa darteed Ilahi calayhi salaam, Ilahay baa saa yidhi jala jalaaluhu. Saa darteed waa in qofka markuu yar yahay uu guursadaa. Saasaan usoo qaatay sheekadan ku saabsan gabadhan. Waxay ka walbahaarsan tahay, ay ka qoomaysan tahay. Muuqaalka shargaraya. Saa darteed haddii sida ay dhicin, maxaa dhici kara? Mar noloshaadu ay hoos u dhacdo oo awooddii aad lahayd markaad yarayd aadan lahayn, oodan haysanin waxa la yidhaahdo cid ku garab qabata aad haysanin, qof kastana uu danaystay, qof kasta uu danaystay oo dantiisii uu ku aaday, adiga hadaad soo fadhiisato oo dadku ku nacaan, maxay marka yara u guursa? Marka waxa kale mataqaana waxa dhihi, waxa ugu yare lagu dhahay waxaa waaye, marka yare maxay u guursan weyda? Nadafa gumaysi yahay iyo hadal xun dheg hadal ah yaa raaxada lagaaga qaadaya. Marka intaysan kugu dhicin, miyaysan wanaagsanayn in aad guursatid inta aad yar tahay ood awoodda leedahay, wax tabci karto, wax dhaqi karto? Maxaa markaa fiiri, dadka markay waaweynaadaan oo 60 iyo 50 ay gaaraan, maxaa xikmadda markaa ku jirta inay ilmo dhalin? Gabaha waxaan ka hadlaya ilma naagta, naagaha ka hadlaya, dumarkaan ka hadlaya. Ilaahay subxana wataala wax sababtaas mataqaanaa waxaa waaye ma awoodo ina ilmaha wuxuu u baahan yahay, awood buu u baahan yahay, xajintiisa, naasnujintiisa, uqabaysintiisa, xanaanayntiisa.